Ayadaan hayin aniga may follow dhahan.
Sugaan ku ballaariyo.
Follow dhedhe. La hadal dadkan.
Ninka ku kaada iga gaarsiiyo. Ku iga gaarsiiyo.
Hadda la gaarsiiyo.
Dhegeyso.
Halka qoray oo idinka dhacaanahay mar eyda cidiina aad hoose marka daar.
Codka ka sheekeeya wallahi billah tallahi ninkaas. Cod kor waaya.
Halka qoray oo idinka dhacaanahay. Ey.
Horta meeshan afgembiya ka dhacay. Waan u maleeyahay Waceesle in waxaan soo wadaa. Micnaha Waceesle madaxweynimada loo dhaafay, rugta ganacsiga waa loo dhaafay, cirka hoose oo dhan waa qaateen, waa loo dhaafay, dowladnimadu isku cashuuraha iyo maaliyadda iga wada fadhiistay. Soo socdeen Cabdilaahi Diifle oo Talyaan joogo kursigiisii qabsadeen.
Ay ku dhageen.
Dadka waa wada dhasheen waa laleeyahay. Haddii saa lagu wada dhashay, annaga haddaan nahay sidaas ugu laabaynaa.
Maya, Maya, Dairow, dhegeyso.
Shirka Galmaax wixii ka soo baxo ayaad warbaahinta kala socon doontaa Waceesle.
Daahiro, boqorkii reer Samaale, reer Raagaceelle, sug suga suga, reer Raagaceelle boqorkii reer Samaale ay qaateen. Haddana boqorkii beesha Mudulooda aragti inay qaateen. Horta idinka mawaalinta reer Raagaceelo laba boqor Raagaceel lama qaado ebo. Hal boqor ha jooga Raagaceelle, boqorka kale Ceelle ha joogo. Ha.
Xisaabta qaldan.
Daahirow, Diifle garabkaa ku riixaysa ka daa, sababtoo ah annaga tii Hawiye waa joogna meesha madaxweyne ku noqda ninka Hawiye, tii Habargidir waa joogna, midda Abgaalna goobjoog inaan ka noqonaa rabnaa ninkii meeshuu boqor ku noqonayo.
Way boola la tuuraa.
Annaga Duuflaan ku ogeen, Duufle xilliga markii lagala wareegaya waa inaan ogaanaa, laakiin waa qaatay, macquul maaha, ma fahamta?
Gool ma la tuuri karaa horta?
Tuur boolka.
Ah, waa la tuuraa.
Boolka tuur Diifle.
Booska boqorka cusub ee Mudulood waa qosolka, ma ahan waxaa waaye waa ooyinta. Ani waa iska dhigaa haddii laga adkaan.
Arow, anu waxaan la yaabana boqorka guud ee Irir Samaale ee labada daaroodba Daar Calashow ah. Sideeda banaana haddii ra-iisul wasaarihii wax lasoo dooranayo, yareerkana madaxweynaha badanaa soo doortay, waa aragtay moshina ku keena. Marka Cabdiqaadir Booso maad Daar Calashow ninkaasuu wataa isaga heshiis la gashay. Hadda waxaan ku arkay markii
Okay, Cabdiqaadir Booska aa boqorka.
Waa ku jawaabaya.
Diifle aa boqorka waa ooyinta. Cabdiqaadir Booska wuxuu leeyahay qosolka, boqorka beesha Mudulood Cabdiqaadir Booska wuxuu leeyahay qosolka. Ooyinta waxaa iskale Diifle ayaa boqor noo ee beesha Mudulood waxay leeyihiin ooyinta.
War meeshaa mar horan qaato wallahi.
Ha, boqorka beesha Mudulood waxaa ah Cabdiqaadir Booska, waa qosolka.
Kushiita wuxuu la dhimanaa.
Waxaa iskale boqorka Cabdilaahi Diifla iskale waa ooyinta.
War kushiita wuxuu la dhimanaa.
Muudka gala, muud gala, muud gal, muud gal adiga mursada, muud gal.
Dhiibi doono waa lagaa bursan doonaa.
Boqorka beesha Mudulood waxaa ah Cabdiqaadir Booska, waa qosolka.
Maya, ani waxaan ka yaabay.
Diifle ah boqorka beesha Mudulood ee waa ooyinta.
Ani waxaan ka yaabay.
Daahirow, waa ujeedaa soo maaha?
Maya, waxaa ka yaabay kursigii boqornimadii waxaa u tashanaya Waceeslay Macbuude oo hintira ah. Harti Abgaal say ku maqan yihiin ayagu?
Aye daa ujeedaa.
Go'aan kuma leh, go'aan dhan ma leh.
Xalaal maaha. Bacadow.
Abgaalkan ah xuquuqda lahayd maxay
Baasha xalaal maaha.
Intiraa u tashatay, intiraa u tashatay.
Folowga Cabdiqaadir Boos uu haystaa codeynaya waa inuu Cabdullaahi Diifle joogaa, ma fahanta? Markaas Xalaal maaha baasha.
Natiijada ka warram horta.
Diifla duudmaad waxa oday oo dhan waa isbedelayaan.
Daahir Calasow, ku dhawaaq boqorka beesha Mudulood natiijada adoo
Natiijada ku dhawaaq.
Annaga waxaan rabnaa inaan balan noo sameysay meel loo dhan yahay oo loo dhan yahay rabnaa qol Waceesle.
Jooga haa, folowgiisana wato.
Afgambi meel la dhan yahay lagama dhaco. Afgambi waa waxan. Waa lagala wareegay waxaas.
Ah.
Hadda ma wacdi.
No way, no way, ma qaadan anaga.
Qolka Daar Calasow baa
Niyow Daahirow, cawada dhan su-aalana weydiiyeysa. Cabdiqaadir Booska weydii haddii rukub laysnoo yaa badaa weydii bal.
Cabdiqaadir Boosow, haddii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Rukubs dhahan yaa adkaanaya?
Waxay ku xiran tahay marba dhinac ka haya.
Haye.
Waa jawaabta laba xab bay noqon.
Haye.
Haddii Xasan sharciyadda ka dhammaato oo rukub lis dhaha, Shariifa adka haya.
Kow.
Hadduu Shariif saan qaaqaaq ku bilaabana, asaa rukub la leeyahay, waa laga adkaa.
Ah, maya, sharciyadda ka dhamaataa ka hadlayna ka hor adeerada anagaba ka hadlayna.
Sharciyadda hadday ka dhamaatay, sharciyadda ka dhamaatay, waxa dhan waa iska wada baxayaan, dowladda dhan waa iska daadaysa.
Laakiin Xasan qorshihiis saas maa. Xasan waxaa waaye inuu 30 sano sii joogo meesha.
Waa sii jooga ho, Xasan maa sharciyadiisa dhamaahay, Shariif saasoo ku dhintaba.
Ya.
Xasan meel uma socoyaba sidiisaba.
Taasoo ku dhinto ku dhaha Shariifka maqlaysa, Daahir?
Ah.
Ah.
Isla waa
Su'aal kale, su'aal kale, su'aal kalaa qabaa oo inaan weydiiyo. May, su'aal kalaa taalba. Galmudug doorashaa soo dhow, Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor iyo adkaan doono aa is leedihiin?
Laba nin oo isku mida maba ahan.
Adiga iska dhaaf booso, adiga gab ka dhanno anigu
Wuu ka jawaabaya.
Maya, Maya, Qorqor madaxweyne waa
Ninka reer Galmudug waaye, wuu ka hadli karaa. Reer Galmudug ma waa Cabdiqaadir Boos.
Ayaa laga jawaabay yaa adkaahay.
Meesha Qorqor adkaa.
Allaa qof wixii reer Galmudug, anigu reer Hirshabelle ah, ragaxela ku dhashay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kaasa haddaa tacdi lahaa kuma jawaabay.
Maya, Alberta.
Runtiis ma aha, runtiis ma aha.
Wallahi.
Hadduu reer Hirshabelle yahay, balooniga marka la leeyahay Galmudug wuxuu u taageeraya ninka Hirshabelle u taageeri waay.
Waa Manchester iyo Barcelona kala waay.
Ay, waa kaas hay.
Wuxuu taageera aniga ninkaa waa naqaanaa.
Mana ii sheeg.
Waa ognaa wallahi.
Horta ii kaaj, Hal mar ii kaaj, hal mar ii kaaj, Cabdiqaadir Booso. Ilaahay aan kugu dhaarshama boqornimadii diifla haystaad hunguriyeeda.
Meeshii kaaga dhigta xanjade.
Xaniya weynida niyo.
Okay, hal midaan kuu sheegaa marka.
Saad Xamar u tagta niyo waa isbedeshay.
Hal mara waxbaaba kuu sheegaa, may dhegeysatid.
Haye, ku soco.
Adiga diiflama ku dhintaa horta ku dhimahe.
Sabab?
Abgaal waxay idinku haystaan fuustadii wiilkii idinku haystaan. Xalay iyo habeen hore garta waa ku jiray. Labadaas nin nama matalaanay dheheen anaga. Ayaga ay dheheen mahane aniga
Anima i weydiist, anima i weydiist.
Daar oo dhabeera ani waxaa maba kala jecel.
Daahir weyne, Daahir weyne, waa lay follow gareeyay.
Horta ani ilaah baan ka baqaa. Niyow, Rushita Boy waxaa ka go'an inuu hogaanka Abgaal la wareego, xoog kula wareego. Waana arki doontiin, Abgaal Rushita waa eersan doonaa. Hadalkaas
Yahay Daahir.
Hadalkaasi ka qora. Rushita go'aan adagu meel ku xirtay, wuxuu fahmay Abgaal qof ammaanayso jeclayn.
Sababta kuu sheegaa, Kushiita Abgaal wiil u dhasho waaye, waa jecel yihiin. Diifla sidoo kale. Nimankan bamki antomikada aa baroobeysa habeen hore ayaa lagu xira, ayagaa lagu xira sida Iiraan maaragtay gantaalka ugu xiraysa ayaa lagu xira, labadan hawadii ku jiraan.
Anima Horta yaa ii keenay ma Cusmaan i weydiist oo ilaahay googya.
Dhegeyso.
Kushiita ii keena abtiri sheegtay.
Cabdullaahi Diifle ku dar.
Iyo Kushiita.
Cusmaan ku dar. Qof kaloo afraadna waa jiriyo u ahay.
Maxay ku leeyihin marka walaalkeena?
Hal mar ii kaadi, Cabdiqaadir Boos, hal mar ii kaadi.
Dhegeyso, qof afraad ii sheega, qofka afraad i xasuusiye. Yubos, yubos.
Yo boos, ha.
Afartaasna fiiri, Diifle, Yubos iyo Kushiti, walaalkeena dhiban saanuu yahay ceebtiisa faafi.
Smoke ku dar, smoke.
Maya, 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 ceeb faafin lama dhihi, laakiin wuxuu yidhahay.
Wallahi Daahir Cali Sow sida Abgaal looga dhex shaqaysta waa bareeyey si fiican oo
Abgaal cadaalad ka heli maayo dhaheene, ninka cadaalad u raadi. Aan u raadi, hadda cadaalad u heli.
Cabdullaahi, hal mar isiiya bal.
Cadaaladda ayaga ay keeni waayeen ee meel kale ka raadayana maxay tahay?
Anaa ku sheegaya, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadda fiiri ah, hadda annaga ma naha. Wiilkii dhibaa soo gaaray, dhibka soo gaaray qofkasta bini'aadam waa ku dhacaa. Wiilkii balwaduu iska daayay, qur-aanka u akhristay, ilaahay u toobad keenay, sheeqou noqday, hooyadiisa aabihiis uu hoos fadhiyaa, ee wuxuu u baahan yahay laakiin ila garab qabto. Ninkaas lacag 20,000 aan isku qorno, wallaahi oo bilaahi talaa 10,000 anaa keenaya, 10,000 oo kamid lacagta anaa keenaya. Carar waa kaasi haddii abgaalnimo ay shaqaynayso isu taga ee.